Xuseen Aadan Cige Deyr, xogayaha guud ee guddida xanuunka COVID-19 ee Somaliland, ayaa beeniyey islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inay wacyigelin ku baxday lacag gaadhaysa $1.5 milyan. Waa kan xogayaha oo ka hadlaya arrintaasi.
Intaanan lacagta wacyigelinta ee 1.5 milyan ah ee sida qaldan warbaahinta loo geliyey aanan ka hadal, guddida qaranka ee uu madaxweynuhu sameeyey ee la dagaalanka iyo maaraynta xanuunka dilaaga ah ee coronavirus, run ahaantii waxa weeye dadaal horta kuma yara. Duruufaha jirana waxa weeyaan kuwo laga wada dheragsan yahay. Adduunyadii awoodda Ilaahay baa awood leh, awoodda lahayd ee wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo meel walba ka mid ahaayeen ayaa xanuunkani wuxuu keenay inay maarayn kari waayeen. Somaliland tallaabooyin hore mataqaan lagu dhiiraday oo run ahaantii ku dhac leh ayay qaaday. Ugu horraanba xanuunkani markii bulshada caalamku ay dareentay halisuu leeyahay, madaxweynuhu wuxuu sameeyey hanaan lagaga hortegayo. Hanaankaasi si fiican buu Faysal u socda. Waxa weeye qofka xanuunka ma garanaysa adduunyada kale, qofka waxaa la yidhaha gurigaaga joog, ya ha imanin dhakhtarrada ilaa uu naqasku kugu dhago. Qof kasta oo Somaliland oo maanta xanuunka dareema oo laga helo, dawadiisa iyo cuntadiisa iyo meel iyo mataqaana meesha uu mataqaana lagu xanaanaynayaba hore dowladda Somaliland baa ka mas'uula. Ya dadka ma garanaysa dalka soo dibadda ka yimaada ee u baahan in mataqaan meelo karantiinnimo ah ya lagu xereeyo, hoteelada iyo meelaha la geliyo iyo mataqaanaa iyo sheeg daryeelkoogaba dowladda Somaliland baa ka mas'uula. Daaweynta dadka xanuunsada dowladda Somaliland baa ka mas'uula. Arrinta ah 1.5 milyan baa wacyigelin ku baxday, waxaan leeyahay hadalkaasi completely waa hadal aan jirin, sal iyo raatoona lahayn. Wacyigelin 1.5 milyan dollar oo ay dowladdu ku bixisana ma jirto. 1.5 milyan waxa loogu talagalay guud ahaanba mashruuca caafimaadka ee ka hortagga iyo la tacaalidda iyo daaweynta iyo daryeelka iyo howlfulinta caafimaadka oo dhan. Waxaa ku jira cuntadii baa ku jirta, daaweyntii baa ku jirta, karantiinimadii baa ku jirta, dadkii la daryeelayay baa ku jirta, howlfulintii ma garanaysa wasaaradda caafimaadka ku jirta, wacyigelintii baa ku jirta, transportkii baa ku jira.
Geesta kale, xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada maalintii shalayta ahayd dalka Jabuuti uga furmay dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Guud ahaanba shirkaasi madal ka duwan madalihii hore Somaliland iyo Soomaaliya ku kulmi jireen ayuu ahaa. Waa shirkii ugu cuslaa ee ka dhaca geeska Afrika ama waddamada Somaliland ay dariska la tahay. Waxaan odhan karaa shirkani waxaa weeye shir lagu gogol xaadhay in Somaliland iyo Soomaaliya ay dib isku soo hor fadhiistaan. Madaxweynuhu iyo wafdigiisu mataqaan way ka qayb galeen. Madaxweynuhu wuxuu ka akhriyay khudbad aad iyo aad u qiimo badan, hadal aad u qiimo badan buu ka soo jeediyey, hadalkaasoo isugu jiray hadal taariikhi ah oo soo jireenka Somaliland, taariikhdeedii soo jireenka ahayd, waxa hadda keenay heerka ay maanta Somaliland joogto iyo siday u suurtagal noqon doonto in dib loo wada hadlo. Somaliland dal jira bay ahayd. Somaliland taariikh bay kaashanaysaa. Somaliland waxay kaashanaysaa dhacdooyin isa soo taray oo ilaa maanta biyo kama dhibcaana oo ummadda Somaliland ay la yimaadeen xamil iyo dulqaad, eexda iyo mataqaanaa dibindaamyada ay beesha caalamka ka gelayaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya waa dalka aynu mataqaan waxay naga dhexeeyaan. Etoobiya mataqaanaa xornimadeena dib ugulama inaan soo noqon, Jabuuti la ugulama inaan soo noqon, innagaaba ka horreynay. Laakiinse dalkii aynu ka mid ahaan jirnay waxaa la yidhaha Soomaaliya, innagana Somaliland baa laba wadan oo isku darsaday ayaynu ahayn. Ina iminka aynu ma garanaysaa si sharaf iyo mataqaanaa wanaag leh ay Somaliland iyo Soomaaliya u kala baxaan, taasaa inoogu jirto.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.